Dowladda Canada ayaa muwaadin Soomaaliha waxa ay ku xukuntay 15 sano, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu wax ka maleegay aftuub loo geystay gabar wariyaha u dhalatay dalka Canada. Idriis Maxamuud Aymaan ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Maxkamad ku taala dalka Canada ayaa xukun 15 sano oo xabsi ah ku riday Cali Cumar Adeer oo 22 sano jir ah una dhashay dalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu qayb ka ahaa dabley afduubatay weriye u dhalatay dalkaas oo lagu magacaabo Amanda. Haweeneydan oo ahayd suxufiyad madax bannaan ayaa lala afduubay Nigel Barnan oo ahaa sawirqaade u dhashay Australia xilli ay warbixin ka diyaarinayeen xaaladda dadka kusoo barakacay duleedka Muqdisho bishii Agost ee sanadkii 2008-dii. Labada weriye ayaa dib u helay xorriyaddooda bishii Nofembar ee sanadkii 2009-kii kadib dadaal dheer oo dhinacyo kala duwan ay sameeyeen, waxayna gacanta afduubayaasha ku jireen muddo 15 bilood, sida warbixintu ay sheegayso. Tan iyo markii ay heshay xorriyaddeeda, Amanda waxay qortay buug ay uga hadlayso waxyaabihii ay la soo kulantay muddadii afduubka loo haystay, iyadoo sheegtay inay la kulantay jirdil, koofsi, garaacis iyo handadaad. Booliiska waddanka Canada ayaa qaab xeeladaysan waxa ay waddankeeda ku keentay Cali Cumar Adeer, iyagoo u sheegay inuu saxiixayo buug laga qoray Soomaaliya, taasi oo loogu ballanqaaday baa layidhi lacag aada u fara badan oo damacii kasoo riday. Booliiska magaalada Ottawa ayaa gacanta ku dhigay Cali Juun 2015-kii markii uu ka degay magaaladaasi, waxaana loo taxaabay xabsiga, iyadoo ugu dambeyntii hadda lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Wuxuu qirtay, sida ay xeerbeegtadu tilmaamayso, inuu ahaa dhexdhexaadiyo u kala dabqaadayo kooxda afduubayaasha iyo qoyska wariyaasha, islamarkaana ugu hanjabi jiray haweeneyda in la dili doono haddii aysan bixin lacago madax furasho ah. Bishii Disembar Cali waxaa lagu helay dembiga, inkastoo maxkamadda ay ka diiday difaacid uu sameeyey. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, kuwaasi oo dalka Kanada uu ku qaadan doono. Cali wuxuu hadda ku jiray saldhig muddo 6 sano ah isagoo aan wax xukun ah ku dhicin, lamana oga haddii laga jari doono xukunka hadda ku dhacay in kale. Maxkamaddana kama aysan hadlin arrintaas. Xukunkan ku dhacay Cali ayaa kusoo aadaya iyadoo hadda koox afduubayaal ay ku maqan tahay gacantooda gabarh u dhalatay dalka Jarmalka oo kalkaaliso caafimaad ahay, taasi oo u shaqaynaysay hay-adda ICRC lana afduubatay bishii May ee sanadkan.